War degdeg ah: argagixisada Al-Shabaab oo faaruujisay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo u dhaqaaqi doona daqiiqadaha inagu soo food leh la wareegista magaaladaas. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhalaayada ciidan ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale aagga Shabeellada Dhexe iyo argagixisada oo kadib jabkii ku dhacay Jimcadii lasoo dhaafay cagaha wax ka daya, islamarkaana baneeyay deegaano iyo fariisimo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladdu maxay tahay? Xogaha xasaasiga ee markan kasoo kordha qaybo ka mid ah furimaha dagaalka waxaan kula wadaagi doonaa sida ay xaaladdu tahay iyo banaynta argagixisada Al-Shabaab ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaa tadaawad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay shirgarow la sii wada asxaabta aragtana qaybta faladan waraab. Waan kaa madnaqay daawashada jaaqaadka warkana. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdega oo goor soo dhaca ayaa sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ay banaysay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana guud ahaanba magaaladaasi ay hiryooda ka qaateen xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay ayaa la sheegay la arkayo xubno ka tirsan argagixisada oo kasii baxaya magaaladaasi, islamarkaana u baxaya deegaanada duleedka magaalada dhaca, si gaara halka loo yaqaano Booshareeri iyo Alkoosar ayay saldhiganayeen xubnahan ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in halkaasi ay cabsi ay ka qabaan in diyaaradaha dagaalku ay duqeymo ka geystaan ciidamada dowladuna iyo kuwa deegaankuna ay weeraro cagmarina ku qaadaan ayaa la sheegay inay sababtay firxadka xubnahan ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhulka howdka ah ee u dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale Booshareeri ayay sidoo kale ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Tira maleeshiyaada oo muddooyinkii lasoo dhaafay la isaga soo aruurinaya magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in magaalada Aadan Yabaal ay isugu keeneen, hase ahaatee imikada tan dib ayay u ruuqaamiyeen sababo la xiriira cabsida iyo qalqalka soo wajahda xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Saraakiil iyo sidoo kale lawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa sheegay in laga ama la hayo xogta ee xubnahan argagixisada ee ka baxay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana saraakiishu ay ku goodiyeen in argagixisadu ay la kulmi doonto mid kamid a jababkii ugu xooganaa ee muddooyinkan ku wajahdo qaybo ka mid a furmaha dagaalka. Saraakiisha la hadashay ama saraakiisha aan la hadalnay ayaa sheegay in ciidamadu ay u dhaqaaqi doonaan saacadaha soo aadan inay la wareegaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay si rasmi ah u xaqiijiyaan gacan ku-haynteeda. Magaalada ayay sheegeen inay magaalo muhiima tahay, islamarkaana ciidamadu hadda waxay ku sugan yihiin Ceel Dheer, waa halka loo yaqaano Ceel Hareeri, iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan iyo weliba Mubaax oo magaalada u jira wax ka yar 10 ilaa 5 kilomitir, waana dul saarayn ciidamadu. Waxaana la filayaa saacadaha iyo sidoo kale daqiiqadaha nagu soo food leh inay gudaha u galaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo badan oo dabaabaadka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa magaalada ku foodla, waxaana ujeedadu ay tahay inay si rasmi ah u xaqiijiyaan gacan ku-haynta magaaladaasi inay ka saareen xubnihii ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. 16-ka bishii hore ee Abriil ayay dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay kula wareegeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana u suurta gashay maleeshiyaadka kooxda in kadib dagaal culus oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya macawislada deegaanku ay la galeen argagixisada ee halkaasi si rasmi ah u xaqiijiyaan gacan ku-haynteeda. Waxay intaasi ka dambeeyay waxaa jira howlgallo iyo sidoo kale duqeymo toos ah oo diyaaradaha dagaalku ay ka furiyeen qaybo ka mid ah aagga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaana lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Imikada tanna waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan jug weyn ka yeerto qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaana deegaanada furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Maamulka iyo saraakiisha runtii salaamantiin, salaanti islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaayay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyayey sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, Yaa inka mahad celiyaana hatana weli sidiyaa lin teegaye waana hora lin dareere hooba Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meele ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyaay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaad aragda lanaa dhooqo inka jara. Lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan wala lamba langaa dabka ku higi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hooba aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaay. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen dhibaateeyeen walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila yaa laku weeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi baa roon in dhuxumaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga enna siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiina sheenaana. Waal geeka wal beled laku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er. Hora liin dareere madun wal beledinka nagadoowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledkee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas'uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmarina leeyaa waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmarina lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey bannaanka ka tuuray shaqadiisa ku tabay waardiyigiibaa ku tabay wal ushaay male roorey ciidankiibaa ku tabay kaasna abaalmarintiis ganaaxu wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo laga laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey iikii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi reganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheena iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy